Soo dhawaada. Labadii maalin ilaa iyo saddexdii maalin ugu dambeysay ayaa waxaa la isla dhex marayay news ahaa in la qabtay dad Soomaali ah oo warshad qarsoodi ah oo sharci darro ah ay ku lahaayeen deegaan ku yaalo dalka Koonfur Afrika ama hoostaga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Dabcan warbixintaasaan raadin. Inta badan waxyaabaha Soomaalida laga sheego waa dalku dad badan oo Soomaali u ego, Soomaali ahayn oo Soomaali la iska yidhaha joogo. Marka xaqiijinaan dib u fiirin. Horta meeshaan dhacdadan ay ka dhacday waa meesha la yidhaha Club Matters oo ah deegaan Cape Town u dhow. Meesha howlgal qorshaysan ayaa ka dhacay oo iska gaashadeen booliska dalka Koonfur Afrika ama gobolka Western Cape. Waxaana loogu tagay gebi ahaanba wax la yidhaahdo warshad dhammaystiran oo qamri ah, wax ka maqan aana jirin. Wax naga yaabiyey oo arrintan inaan dib u dhignay ay ahayd warbixintan waxay ahayd, waxaa la yidhi dumar Soomaaliha ku jiray, shan rag ah iyo laba dumar oo 20 jire ah la yidhi ayaa sameynaya warshad qamri oo Soomaalida ayada ay lahayd, ayadana ay ka shaqaynaysay oo dad kale aysan ka shaqaynayn. Haddana yaab la yaab noqotay oo inta badan dadka Soomaalidu weli maysa gaarin heeraha heerkaas warshad qamri inay sameeyaan ama furtaanba. Waa dhacdo uubka dalka Koonfur Afrika. Marka waxay horta ku fiicnayd in booliiska lala xiriiro, la xaqiijiyo, ama dadka markii maxkamadda lasoo taaga la arko. Laakiin waxaa dhacday sheekooyin badan iyo dhacdooyino badana oo noocaan oo kale oo dalka Koonfur Afrika ka dhacday, inta badan oo dukaamo qamri lagu dhex gadayo, goobo qamri oo sharci darro ah. Inta badanna sharcigu sidiisaba in la iibiyo waa, maxaan ku idhahdaa, sharci darro weyn dalka Koonfur Afrika in la sameeyo iskaba dhaafe, oo waxyaabo iyo waddooyin loo maruu leeyahay. Marka waxaa leeyahay dad Etoobiyaan oo aada u badanaa lagu qabtay. Marka 90% dadkan waxay u badan doonaan inay dad Eritreyaan ama Etoobiyaan yihiin oo aada uga ganacsada qamriga. Deegaanka lagu qabtayna inay aada u degaan Itoobiyaanka ayaa la sheegay, oo Itoobiyaanku ay aada ugu badan yihiin, ay ganacsi ku leeyihiin. Balse la arki doonaa markii maxkamadda lasoo taago. Kolley Isniinta ayaa la filaya in maxkamadda lasoo taagi kara hadday suuragal tahay. Marka arrintan intaas ayaan ka leenahay. Wax kaloo zaa'id ahoo tafaasiila oo warbixinada lagu bixiyay ma jiraan. Toddoba qof oo ajnabi ah oo Soomaali ah oo laba nin tahay, shan nin tahay, labana naag tahay, da-dooda ay u dhexayso 20 ilaa iyo 43 jir. Halahaasaa lagu soo sheegay. 43 jir Soomaaliya macnuhu ma suuragal maaha inuu saacaddan qamri sameeyo soo cimrigaas joogo. Waana dhici kartaa, wax la dhihi kara maaha, ma dhici karana maahan. Arrintaan marka intaasaa ugu dambeysay. Guud ahaan dadka dalka jooga ama kaag ayay ku noqotay, gaar ahaan Soomaalida, in macnaha xilligan qamri sharci darra lagu qabto. Xitaa sharci hadduu ahaan lahaa, xitaa waa dadkan iska ganacsadaan, qamriga ka ganacsadaan la laakiin lagu qabto haddana loo xiray oo punishment weyn inay wajahaan laga yaabo ayaa dadka ama kaag ku noqotay. Marka waa la arki doonaa wixii kasoo baxda. Kolley caddayn dhab ah oo dadkan inay Soomaali yihiin. Marka inaan nidhaahno Soomaali qamri.